Dembiilana dhabarkooda ku qari maayaan dadka reer Jubbaland, inta wax garatana dhabarkooda ku qari maayaan. Eedaysana sharcigu raadinayo way yaryare ugu dhadhow ayaa ka leexa doona, isagoo keligiis meesha taagan arki doona ama duurkuu geli doonaa. In yaroo uu, maxaa la yidhaahdaa, aan isku kalsooneyn oo asagu dembi geliyo un aanan raaci doonta ama sharcigu isu soo dhiibi doonaa wax kale jubbaland.
Yaa soo qabanaya markaa? Su-aasha taas waa.
Soomaaliya dembi ka galo, wiilasha Soomaaliyeed uu dhameeyey, wiilasha maxaa la yidhahdaa, gacmuhu dhiig ku leeyahay, waa eedeysan yahay. Sharcigaaga qof adigu waxaad ka raadaysaa sharciyad inuu Kismaayo sii maamulo iyo aad ka hadlaysaa. Axmed sharcigaa ku raad jooga, sharcigu gacantiisu maanta waa gaaban tahay. Qofka isdhahayana sharciga gacantiisu waa weyn tahay, waa dheer tahay.
Wadada dagaalka ee la qaaday xaggee ku dhammaan doontaa? Ma tahay mid Axmed Madoobe dagaal lagu adkaan doono akhirka?
Kismaayo Jubbaland kale hadda dagaal ma jirtee, ma dagaal u geli maysa Axmedi. Dagaal warqadi laguu jaray waaranka haya dadka ku ag joogo dhannaha loo wada jaro, intaasay ka ahayd, waan u wada jariyey. Maanta laga rabaa inuu tago, baxo maxkamadda eedeysay, uu tago, isberi yeelo dembiga lagu eedeeyey inuusan shaqo ku lahayn.
Axmed Madoobe waa madaxweyne maamul goboleed meel taagan. Marka Axmed hadda wadada dagaalkeena aragnay khasaaraheeda iyo jabkii gaaray ciidanka qaranka, ma lagu hayn doonaa mise si kale lagu xalin doonaa xaaladda?
Al-Shabaab qolyo xag jir ah oo duurka ku jiro calanka Soomaaliyeed cadow ku amaano. Axmed Madoobe ciidan calanka Soomaaliyeed u weyn weeraray, asoo nimankaa soo dhex maray. Waxa rajada kale oo aad ka sugaysa maxay tahay? Axmed ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo xeradiisa oo calankiisu u taagan yahay oo xero si nabada ku degan oo 275 kilomitr intuu kasoo duulay oo qaybna badda soo marsiiyey, qaybna beriga soo marsiiyey, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo xeradoodii 33 sano ay ugu dambeysay fadhiya ee deganuu soo weeraray. Waa loo yaa la kaga rab qaatay, yaa wax sameeyey, intaasoo dhanna dembigii dadka kulligood dembiga ku wada nijaasay.
Marka la shabadaynayo.
Ha, dadka kulligood ku wada shabay. Reer Kismaayo Jubbaland kale hadda dagaal ma jirtee, ma dagaal u geli maysa Axmedi. Dagaal warqadi laguu jaray waaranka haya dadka ku ag joogo dhannaha loo wada jaro, intaasay ka ahayd, waan u wada jariyey. Maantana kulligood.
Marka Kuwa muuqata marka shabadii shabaabka Axmedow lagu shabadeeyey, filada dagaalka ay horinayso, waxaas dhan kuwa muuqdaan. Balse Axmed qaldan yahay bisa kuwa muuqata.
Dowladda Soomaaliya, anigu waxaan aaminsanahay ciidanku xoogga dalku maalintu maba iska filayn. Axmed fiiri, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xeradooda degay maba filayn dhalinyaro Soomaaliyeedaa ku weerara, maba filayn. Waxay u toog hayeen cadow kale, cadow kaleoo khawaarijahoo duurka ku jiray u toog hayeen. Maba ka filaynba wiilashi ciidamada Jubbalandaa idin weeraraayo, maba islahayn. Ya qorshahaba uguma jirin. 270 kilomitr, 275 ilaa 80 kilomitr aa wiilal Soomaaliyeedoo ciidan Soomaaliyeedoo calankooda garabka ugu dhegan yahaa xabad idinla soo aadaa, qorshahaba uguma jirin ciidanka xoogga.
Saacad wasiir, wadada dagaalka ee la qaaday xaggee ku dhammaan doontaa? Ma tahay mid Axmed Madoobe dagaal lagu adkaan doono akhirka?
Axmed January, February joogi maayo. Hadda anaan kuu sheegaa, Axmed eedaysano waaye. Maanta diyaarad waxaan kuu sheegaa inuusan Kismaayo ka raaci karin. Maxaa la yidhaahdaa, wax kastee dhacana, maxaa la yidhahdaa, qofku hadduu dalka Soomaaliya dembi ka galo, wiilasha Soomaaliyeed uu dhameeyey, wiilasha maxaa la yidhahdaa, gacmuhu dhiig ku leeyahay, waa eedeysan yahay. Sharcigaaga qof adigu waxaad ka raadaysaa sharciyad inuu Kismaayo sii maamulo iyo aad ka hadlaysaa. Axmed sharcigaa ku raad jooga, sharcigu gacantiisu maanta waa gaaban tahay. Qofka isdhahayana sharciga gacantiisu waa weyn tahay, waa dheer tahay.
Yaa soo qabanaya markaa? Su-aasha taas waa. Shan laga soo qabanaya.
Dhegeyso, waxaa laga rabaa aniga maanta haddaan dambiilo noqdo, fiiri, maanta haddaan eedeysano noqdo, anigaa la iga rabaa eedda la ii haysto inaan iska beri yeelo, maxkamadda tago.
Maxkamaduu tagaa marka?
Maxkamadda eedeysay Axmed asaa laga rabaa inuu tago, baxo maxkamadda eedeysay, uu tago, isberi yeelo dembiga lagu eedeeyey inuusan shaqo ku lahayn.
Axmed Madoobe waa madaxweyne maamul goboleed meel taagan. Marka Axmed hadda wadada dagaalkeena aragnay khasaaraheeda iyo jabkii gaaray ciidanka qaranka, ma lagu hayn doonaa mise si kale lagu xalin doonaa xaaladda?
Ma anigu dowladda plan B-ga dowladdu ay sameynaysa ayadaa og. Anigu maxaa la yidhaahdaa, hadda xogta ku dhex jirta xog badan kama hayo sida ay yeeli doonto. Kolley nin mahbarahoo la raadinayo, ciidamadii soo dhameeyo xoogga dalka, Maxaa la yidhaha, horey sharciga u jajabshay oo dembi idilkiis qoorta ugu jira waaye. Wadada labaaday u maraysana dowladda Soomaaliya u taallaa. Dadka reer Jubbalandna ma ahan cawaano, ayaguna abaabulay ku jiraan, abaabulkooduna way wataan, waana socdaan, wayna iska dulqaadi doonaan. Dembiilana dhabarkooda ku qari maayaan dadka reer Jubbaland, inta wax garatana dhabarkooda ku qari maayaan. Eedaysana sharcigu raadinayo dhabarkooda ku qarin maayo, laakiin inta waxaa ilaalin doona oo kusoo hari doona inta yarow dembiga mariyey, isagu marmariyey oo inay dembiga, maxaa la yidhaahdaa, ka soo muuqdeen shaashadaha ayagoo dembiyada gacmaha kula jira.
Waxaa mar ku dhawaajisay in Janaayo iyo Febraayo Axmed gaarin. Marka wadaan dagaalka ahayn ma lagu adkaan doonaa mise dagaalka lagu saari doonaa?
Hadda Qorshaha socda dowladda inaan hor dhaca ma rabo, inaan horbooda ma rabo, inaan, maxaa la yidhaahdaa, waxaasoo dhan inaan hor dhaca ma rabo. Laakiin waxaan kuu sheegaya dadka deegaanku, is-abaabulka deegaanka, shaqada socota, waxa socdoo dhan marka la isku daro, Axmed 2 biloodoo dambe inuu meesha, sababta maxay tahay? Dadku way daalayaan, kuwa yaryare ugu dhadhow ayaa ka leexa doona, isagoo keligiis meesha taagan arki doona ama duurkuu geli doonaa. In yaroo uu, maxaa la yidhaahdaa, aan isku kalsooneyn oo asagu dembi geliyo un aanan raaci doonta ama sharcigu isu soo dhiibi doonaa.
Anigu hadda dowladda kuma jiro, madaxweynihiina miihi, prime ministerkii miihi, xukuumaddii miihi. Haddaad heshiiska akhrideen, waxaa ku qoran sovereignty-gii iyo territorialkii iyo integritygii Soomaaliya inaanu ixtiraamayno, waa madax bannaanidii oo buuxda. Halkaa waxaa ka baxay MOU-gii, oo muxuu uga baxay? Si diblomaasiyadeed. No, laba su-aalood baad isdhexgelisay. Xaaladda dalka waxaan kaga jawaabayaa waxaad og tahay ma kuu sheegaa weeyaan. Dee dalkii baad joogtaa, dalku dee waa wanaagsan yahay. Maalintii aan Carta ka imi sibuu ahaa, mati ka dambaysana sibuu ahaa, mati ka dambaysana sibuu ahaa, maanta sibuu yahay, berrina insha Allah sibuu ahaan doonaa, saa dambena sibuu ahaan doonaa. Waa dowlad ku raagtay burbur. Caalamka kama aanay dhicin 30 sannadood dad burbursan. Marka anigu mar aan article ka qoray waxa aan ku macneeyey cudurku waa Soomaali, dawaduna waa Soomaali. Haddii ay Soomaalidu u soo jeensato inay caalamka ka mid noqoto, dee way wanaagsanaan kartaa. Haddii ay sidata ku sii jirtana, dee kaa caakufkaa baa dalka horta ku jiraya. Laakiin alxamdu lilah, Ilaahayna wuxuu yidhi dee laa taqnadu min raxmat illah. Inta dalka waa intaa. Heshiiskaas guul buu ahaa. Ama professor ha ka hadlo ama nin dictori ha ka hadlo, heshiiskaas waxna waan ka qoray, Soomaali guul buu u soo hooyey. Waa qodob.
Heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya Ankara ee gale ay ku galeen, Madaxweyne Xasan Sheekh wuu soo saxiixay. Waxaa leedahay Soomaaliya guul buu ahaa.
Guul buu ahaa.
Maxaa u leedahay?
Kow, haddaad heshiiska akhrideen, waxaa ku qoran sovereignty-gii iyo territorialkii iyo integritygii Soomaaliya inaanu ixtiraamayno, waa madax bannaanidii oo buuxda. Halkaa maxaa ka baxay markaa? Halkaa waxaa ka baxay MOU-gii, oo muxuu uga baxay? Si diblomaasiyadeed.
Maxaa loo carabaawi waaya marka?
Waa la dhaamaa afkaaga fur aan ilkahaaga tiriye. Wuxuu waa dowlad madaxay ciidda ka ceshanaysaa, laakiin mar haddiiba dalka midnimadiisii iyo integritygii iyo sovereigntygiiba ay ku qoran tahay heshiiska, waa guul hordhac ah. Waxaa hadhay technicalitygii. Etoobiya badda xaggaad ka rabtaan? Ma badda cas baad ka rabtaan? Ma Indiya Oceankaad ka rabtaan? Waxay Soomaali uga baahan tahay aqoon-yahano, looyaro, dad ku xeel dheer shaqooyinkan.
Laakiin siyaasiyan waa sidaa aan kuu sheegay. 4 bilood miya mise waa 6 bilood kadib baa laysu imanayaa. Waxa isu imanaya waa tiimamkii. War Etoobiyay saad wax u rabtaa, miskay soo dhigaysaa waxa u qarsoon. Haddaanu Soomaali u cubtamin, nama cubtamo. Bilowguna waxa weeye, ma Red Sea-gaad ka rabta mise Indian Oceanka? Red Sea-gu isagu waa lama taabtaan. Badda Cas marnaba heli mayso Soomaali ahaan. Anigu hadda dowladda kuma jiro, madaxweynihiina miihi, prime ministerkii miihi, xukuumaddii miihi, laakiin Badda Cas waa lama taabtaan. Sababtu waxa weeye Yeman baynu daris leenahay. Sababtu waxa weeye dagaal baa socda Bariga Dhexe. Sababtu waxa weeye Israa'iil baa la rabaa inay soo dhawaato. Istaraatiijiyadda badda cas.
Qodobka dhahaya marka access commercial sea-da ama maxaa loola jeedaa marka, oo macnaha meel bad marin badeed oo arrimo ganacsi iyo maxaa loola jeedaa?
Jabuuti ka war, waa arrimo ganacsi.
Deked ganacsi.
Waa deked ganacsi. Dekadaha ay Jabuuti samaysatay waa dekado ganacsi. Hadday tiraahdo waxaan rabaa inaan ka ganacsado dekeda Xamar, waddo loo maro iyo xuq iyo sharciyad loo maro ayay leedahay.
Ciidanka waxaa shaki keenayo, mudane, ciidanka la badda ee la tababaraya ee Faransiiska, Emmanuel Macron oo imaanaya iyo waxbaa laisku waraa iyo dad baa dhahaya heshiiskan baddii baa la gaday, Soomaaliya dan uguma jiro. Dadkaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Niyahow, dad Soomaalidu waa oral society. Soomaalidu koobkaa shaahay fadhi ku dirir tahay. Aniga ciidanka Etoobiya ay samaysatay shaqadayda maaha. Etoobiya haddaad leedahay ciidan badeed bay samaysatay, war aniga hawshayda maaha. Aniga hawshayda waa sovereignty iyo territorial iyo integrity. Intaa way qirtay inaanay ku soo xadgudbi karin.
Isla meeshaas ciidankiisoo Etoobiya gobollo ay ka mid tahay gaday galeen, ciidankii airportadii qabsadeen ayagoo aanan AMISOM ahayn, non AMISOM ayagoo ahay joogaan. Maxay taray marka safarnantigii aawe?
Niyow, Caydiid kadib, Allah ha u naxariistee, Etoobiya Soomaaliya way soo gelaysay, wayna ka baxaysay. Caydiid way ka baqaysay. Yacni had waktigaa dad yaryar inaad ahaydeen baan u malaynaya. Waxayna uga baqaysay nin jenaraala buu ahaa. Waxa aan kuugu bilaabay cudurku waa innaga, dawaduna waa innaga. Markaanu Imbigaati joognay 12 iyo 13, Jaamac Maxamed Qaalib, Allah u naxariisto, Caasha Xaaji Cilmi waa nooshay, Sakariya waa noolyahay, dad yar baanu ku diidnay laba qodob: federalism iyo Etoobiya inay soo gasho. Kofi Annan waan hayaa warqadiisii, waan idin siin karaa. Wuxuu yidhi frontline stateska looma diri karo Soomaaliya.
Oo markaas UN ka u taliyey.
United Nation ku haystay. Maxaa yeelay dowladaha ay colaaduhu ragaadiyeen looma diro frontlineka, danay ka leeyihiin. Wuxuu la hadlayay Jabuuti, wuxuu la hadlayay Etoobiya, wuxuu la hadlayay Kenya. Waa saddexdaa dowladood baa inala leh.
Waa tahay.
Isug aan ku dhameeyo. Cabdulaahi Yuusuf waa nin iga hooseeya, mana hafrayo. Xukun buu raadinayay inuu kursigan aan ku fadhiyo oo ku fadhiisto, laakiin qorshe siyaasadeed ma jirin. Etoobiyu micinsaday, baarlamaankaagiina waa ansixiyey. Way dalooshadeen markaa, way dalooshadeen in Etoobiyaba la rabo. Way dalooshadeen. Etoobiya waxaa xanuun ku noqday oo ay xanuunsatay korkii maxaakiintu ay la dirirtay. Haddamay garatay oo intaasoo kuli ay ka baxday. Laakiin haddii aad cudurku adiga yahay, dee daawaduna waa inay adiga ahaataa. Frontline states haddaan ku leeyahay waa in dalka laga saaraa. Kenya waa in laga saaraa, Jabuuti waa in laga saaraa, Kenya, Ethiopia waa in laga saaraa. Danay inaga leeyihiin, danahoodii baa inagu milmaaya. Baarlamaankaa rag ugu jira oo waxa ay go'aamiyaanba telefoon u diraya, Council of Ministerskay ugu jiraan. Marka dowladaha dagaalku ragaadiyey waxaa loo diraa dowlado ka fog si aanay uga danaysan.
Maxkamadda Dastuuriga ee Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta oo Isniina ku dhawaaqday inay bilowday dhageysiga dacwad xilka qaadista madaxweynaha dalkaasi Yoon Suk Yeol, kadib markii lagu eedeeyay inuu isku dayay inuu soo rogo sharci dagaal 3dii Diseembar si loo baabi'iyo ciidamo daacad u ah Kuuriyada Waqooyi iyo ilaalinta xorriyadda iyo kala dambeynta. Sabtidii, baarlamaanka dalkaasi oo u badnaa mucaaradka ayaa u codeeyay in la bilaabo hanaanka xilka looga qaadayo Yoon, taasna waxay keentay in awoodiisa madaxweyne la hakiyo ilaa iyo maxkamadda dastuuriga ay kasoo saareyso go'aanka ugu dambeeya ee dacwadda. Afhayeenka maxkamadda dastuuriga ayaana sharaxay in garsoorka ay kulmeen si ay ugu doodaan habraaca dib u eegista cadeymaha iyo jadwalka dacwadda garsoorka si loogu diyaar garoobo bilowga kalfadhiga rasmiga Diseembar 27deeda. Maxkamadda oo ka kooban lix garsoore ayaa kiiska dib u eegis ku sameyn doonta muddo 180 maalmood gudahood oo ka bilaabaneysa maalinta ay heshay go'aanka baarlamaanka ee xilka qaadista. Yoon oo xukunka la wareegay 2022 iyo tiro saraakiil oo caan ayaa wajahaya eedeymo la xiriira fallaaganimo sababo la xiriira isku day ay ku doonayeen inay kusoo rogaan Kuuriyada Koonfureed sharci dagaal, sida laga soo xigtay koox baarayaal oo wadajir oo ay ku jiraan xubno ka tirsan booliiska, wasaaradda difaaca iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa qorsheynaya inay Yoon u yeeraan Arbacada si ay su'aal ugu weydiiyaan doorka uu ku lahaa soo saarista wareegtada sharciga dagaalka. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay in burburka nidaamkii hore ee Bashaar al Asad inaysan keliya ahayn khasaare soo gaaray Iiraan, balse ay sidoo kale Israa'iil wajahayso xaalad walwala. Uu sheegay inaysan weligeed dooneynin in meesha laga saaro Bashaar al Asad. Isagoo sii wata hadalkiisa, wuxuu yiri: Biden sanadkii 2016kii mar uu booqasho ku tegay Turkiga wuxuu Ankara ku wargeliyey in Washington ay kasoo horjeedo in la rido Asad, wuxuuna noo sheegay in Mareykanku aanu dooneynin in Bashaar uu tago. Waxaan fahansannahay in tani aysan ahayn mowqifkiisa, laakiin ay tahay mowqifka Israa'iil. Dowladda Suuriya ee dib u dhiska ku jirta ayuu sidoo kale kula taliyey in aan loo baahnayn waqtigani dagaal kale inay usoo jiidaan dadka Suuriya, wuxuuna ku sheegay wareysiga in Turkiga uu doonayo dowlad dimuqraadi oo Suuriya ka dhalata oo siisa haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay xaquuq wanaagsan. Ugu dambeyntiina, taliyaha guud ee maamulka cusub ee siyaasadda dalka Suuriya Axmed Al Sharca ayaa sheegay in dhammaan dhinacyada kala duwan laga qaadi doono hubka, islamarkaana uu si gaara gacanta ugu geli doono dowladda, isagoo xusay in muhiimadda ay noqon doonto sidii dib loogu dhisi lahaa goobihii burburay iyo soo celinta dhammaan dadkii barakacay. Al-Sharca ayaana intaasi ku daray inaysan jiri doonin qorshe qasab ah oo ciidanka, marka laga reebo takhasus qaar ah oo noqon kara kuwa loo baahan yahay muddo kooban aan ka badnayn 15 maalmood. Wuxuu sidoo kale shaaca ka qaaday in maamulka cusub ee Suuriya ay ka fikirayaan kordhinta mushaarka afarlaab. Al-Sharac ayaana mar kale ku nuxnuxsaday in muhiimadda koowaad ay tahay in dib loo dhiso guryihii la burburiyey, dadkii barakacayna lagu soo celiyo, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna intaasi ku daray in lasoo saari doono go'aano dhaqaale uu ku tilmaamay mid muhiim ah. Al-Sharac ayaana ku nuxnuxsaday intii lagu guda jiray kulan uu Dimashaq kula yeeshay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Suuriya in si taxadar leh loola tacaali doono marxaladda kala guurka iyo dayactirka hay'adaha si loo dhiso nidaam adag oo waxtar leh iyo jawi nabdoon oo loogu talagalay soo noqoshada qaxootiga, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay fulinta tallaabooyinkaasi. Maalmo ka hor ayayna ahayd markii ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka Maxamed Al Bashiir wareysi uu siiyey Aljaziira uu ku sheegay inaysan jirin wax cabsi oo ku aadan mushaaraadka shaqaalaha dowladda, taasoo muujinaysa kordhinta mushaaraadka si loo waafajiyo caqabadaha nolosha.
Agaasimaha guud ee warbaahinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Wiish, ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kusoo dhaweeyay danjiraha dowladda Sweden u joogo Soomaalida, Mudane Joaquin Wan. Agaasimaha ayaa warbixin shaqo ka siiyey safiirka howlaha ka socda waaxda warbaahinta gobolka oo loogu adeego bulshada ku dhaqan caasimada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Danjiraha ayaa bogaadiyey kaalinta muhiimka ah ay ku jiraan warbaahinta gobolka oo ka kooban muuqbaahiyaha raadiya iyo baraha bulshada, waxaana booqasho kooban oo kormeer ah lagu geeyay xafiisyada ay ka socoto shaqada gobolka. Agaasimaha guud ayaa safiirka guddoonsiiyey abaalmarin dhaqameed, islamarkaana uga mahadceliyey booqashadiisa iyo wada shaqeynta beesha caalamka oo ay dowladda Sweden kaalin muhiim ah uga jirto taageerada ay siiso Soomaaliya.